Xubnaha ugu sarreeya Golaha Sharci Dejinta Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan kula qaatay guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban, kuwaas oo 7dii bil ugu dambeysay gobollada dalka Soomaaliya ka hirgeliyay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Xubnaha ku mideysan guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban ayaa guddoonka Golaha Shacabka u soo bandhigay caqabado ka hor istaagay dhammaystirka xildhibaanada aqalka sare iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay shaqeynayeen.
Waktigii ugu horreeyey oo aan u qabanay doorashadu inay dhacdo oo ay ku soo dhammaato waxay ahayd in aqalka sarena la qabto Sebtembar 25-keeda, doorashada kaletana ay ku soo gabowdatan madaxweynaha ilaa iyo 30-ka Oktoobar. Qorshe howleedkaas gooreysnaa waxa uu ka suurtageli waayey caqabado dhowr ah oo ka hor yimid, oo isugu jiro kuwo farsamo iyo kuwo kaleeto oo siyaasadeed. Kuwa farsamo oo uu ka shaqayn waayey waxaa ugu horreeyey in odayaasha 135-ka ah ee loo xil saaray in ay soo xulaan ergooyinka ay la kulmeen caqabado badan oo la xiriira arrimaha qabaa'ilka ay wax u qeybinayeen, uuna ku filnaan waayey waqtigii loogu talagalay.
Dhismaha xubnaha aqalka sare ee dhowaan lagu soo kordhiyey golayaasha dowladda ayaa weli qabyo ah, waxayna arrintan qayb ka noqonaysaa waxyaabaha sababay dib u dhaca ku yimid doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida uu saxaafadda u sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay.
Kuraasta hadda dhiman, mudanayaal, dalka ma ahaan karo raarac, ma ku jiri karo. Annaka diyaaran nahay golo shacbi, waxaan sugaynaa kolliigeena, jaalaheenna oo magaciisa aqalka sare inuu soo la dhammaystiro. Waxaan maanta idinka codsanayaa in 14-ka kursi dhiman qorshe cad, waqtiyeysan oo dhiiro leh aad ku fulisaan, dhaqso noogu soo dhammaystaan, waayo waxaan u xayirannahay in kuraastaad noo soo saartaan si madaxweynaha markaa doorashooyinka madaxweynaha loo galo, siiba martaa aqalka sare in sida ugu dhaqsaha badan loo yidhaa. Ereygaa markaa idinka idin leeyahay, waxaan maanta halkan rabaa inaan uga jeediyo dhammaan odayaal dhaqameedka oo 14-kaas kursi ku yani ku shuqul leh in ay maaragta Soomaaliya u hiiliyaan, go'aan gaaraan oo cad oo sida ugu dhaqsaha badan la shaqeeyaan guddigan oo lasoo saaro. Waa lagama maarmaan, Soomaaliya ayaa idin xayiran. Marka odayaal dhaqameed oo xilkiina qaata, sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi guddiga ha loola shaqeeyo, hana la soo saaro.
Dhismaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda maraya heer gabagaba ah ayaa dhowaan la wareegi doona dhammaystirka doorashada heer madaxweyne oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.